Xiisadda Iiraan iyo Israa'iil wararkii ugu dambeeyey. Haddaba intaanan idiin soo gudbin taliyaha ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan oo goor dhawata digniin culus jeediyey, dhanka Israa'iil aynu eegno. Golaha xukuumadda Israa'iil ayaa waxaa la sheegayaa inay ka shirayaan wararka ku saabsan Israa'iil in lagu soo qaadi karo weerar Iiraan ay u adeegsanayso ilaa iyo boqolaal gantaalada nooca balastiga loo yaqaan. Waxaa la sheegayaa in arrintan si gaar ah ay uga wada hadleen wasiirka gaashaandhigga Yoav Gallant iyo ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, sida ay sheegayso hay-adda wararka u faafisa Israa'iil. Guddi gaar ah oo arrintan loo xirsaaray, gaar ahaan inay qiimeeyaan weerarka jawaab celinta ee ka imaan kara Iiraan, ayaa waxay sheegeen in qiimeyntooda ay ku aadan tahay in Iiraan ay filayso dagaal toos ah inay soo qaado, islamarkaasna gantaalada nooca balastiga lagu soo weeraro saldhigyo muhiim ah iyo goobo xasaasiya ku yaala Israa'iil. Dhinaca kale, telefishinka Kanaal 14 oo aad ugu dhow xukuumadda Netanyahu ayaa waxa uu sheegay in nidaamka sirdoonka ee Israa'iil ay qiimeynayaan jawaabta Iiraan ka imaanaysa, islamarkaasna loo diyaargaroobayo. Sabtidii waa berigii, Israa'iil ayaa sheegtay inay beegsatay dhowr goobood oo ku yaala waddanka Iiraan, waxaana ay sheegtay taas inay tahay jawaabta weerarkii 1dii bishii Oktoobar Iiraan ay ku soo qaaday Israa'iil. Wargeyska Wall Street Journal ee ka soo baxa Maraykanka ayaa tabiyey in diyaaradaha dagaalka ee F-35 ay ka qayb qaateen duqayntaasi, sida hadalka loo dhigay, inkastoo Iiraan arrintaasi ay beeninayso. Wargeyska ayaa sheegay in diyaaradahan oo ah nooca raadarada ka gambada ay burbur xoog leh u geysteen nidaamka difaaca ee Iiraan, gaar ahaan gantaalada la yidhaahdo S-300 oo afar ka mida la burburiyey. Waxaa kaloo la sheegay in warshad lagu farsameeyo hubka, gaar ahaan gantaalada nooca balastiga, waxyeella ay soo gaartay. Muuqaalo dayax gacmeedka lagu qaaday oo warbaahinta Israa'iil ay soo bandhigtay ayaa waxaa lagu sheegay in degmooyinka Borshiin iyo Khojiir oo ah meelaha ay ku yaalaan warshadaha lagu farsameeyo gantaalada nooca balastiga ah oo Iiraan ay ku weerartay Israa'iil in waxyeelo lasoo gaarsiiyey, gaar ahaan shidaalka ay ku shaqeeyaan gantaaladaasi. Iiraan arrimahaasi waa ay beeninaysaa. Hogaamiyaha sare ee Iiraan oo shalay hadlay ayaa beeniyey warkaasi, waxaana uu sheegay in duqaynta Israa'iil ay ku soo qaaday dalkiisa aan la buunbuunin. Sidoo kale wuxuu yidhi waa in aan la yaraysan. Haddaba goor dhoweyd intaynu barnaamijka soo gelin waxaa hadlay abbaanduulaha ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan, Xuseen Salaami. Wuxuu wacad ku maray in Iiraan ay jawaab adag ka bixin doonto weerarka ay soo qaaday, sida uu yidhi, Sahyuuniyadda. Wuxuu tilmaamay weerarkaasi inuu ahaa mid fashilmay. Wuxuu yidhi nidaamkeena difaaca ayaa ka hortegay weerarkaasi sharci darrada ah oo Sahyuuniyadda ay soo qaaday. Waxa uu tilmaamay in jawaab adag oo xanuun badan ay ka bixin doonaan, isla markaasna Sahyuuniyaddu ay ka shalayn doonto tillaabadaasi ay soo qaaday. Waxa uu sheegay in ay ka shaqaynayaan sida ay u taageeri lahaayeen dhammaan iska caabinta, waxaana uu tilmaamay in ay qalad tahay Sahyuuniyadda oo Israa'iil uu ula jeedo in markaa xisaab qaldan ay isku dhufsatay, taasi oo ah inay ka guulaysan karto iska caabinta. Waxaana uu tilmaamay in Iiraan ay sii wadi doonto taageeradaasi, isagoo hoosta ka xariiqay jawaab adag oo ay ka bixin doonaan weerarkaasi. Waaya, haddaba arrintan khubarada waxaa leeyahay waxay suurtagal ka dhigi kartaa dagaalku inuu sii ballaarto. Sababtuna maxay tahay? Xogayaha difaaca ee Maraykanka Lloyd Austin si cad ayuu u sheegay saacadihii lasoo dhaafay Israa'iil inay difaaci doonaan. Laba war warka soo baxaya. War waxaa la leeyahay Maraykanka Israa'iil wuxuu ku cadaadinayaa inaysan weerarkan haddii Iiraan xitaa ay soo qaadday aysan ka jawaabin. Iiraan sidoo kale waxaa la leeyahay waddamada reer Yurub iyo qaar ka mid a waddamada Carabta ayaa kala hadlaya. Waxay leeyihiin haddii Israa'iil aysan duqayn warshadihii nuclearka iyo weliba warshadaha lagu farsameeyo hubka iyo xarumaha militariga iyo goobaha shidaalka laga soo saaro, arrintan qaboojiya. Laakiin Iiraan arrintaas way diidanta. Weliba Maraykanka waxay ku eedeynaysaa in saldhig uu ku leeyahay waddanka Ciraaq uu u ogolaaday Israa'iil inay ka soo qaado weerarkaasi. Arrintaas markaa waxay dhalin kartaa, baa laleeyahay, Iiraan xitaa jawaabtan hadda ay bixinayso inay ku beegsato saldhiggaas Maraykanka uu ku leeyahay waddanka Ciraaq, sida khubaradu ay leedahay. Taasna waxay dhalin kartaa, baa layidhi, dagaal toosa oo dhex mara Maraykanka iyo Iiraan. Xalay wasiirka Arrimaha dibadda waddanka Iiraan ayaa warqad u qoray Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Qoraalkaasi wuxuu ku aadanaa Iiraan xaqa ay u leedahay inay ka jawaabto weerarkii Israa'iil ay qaaday Sabtidii. Warqadaas marka waxaa lagu xusay meel muhiim ah. Wuxuu yidhi, Jimcihii, waa intaa weerarka Israa'iil aysan qaadin, ayaan helnay buu yidhi xog dhanka sirdoonka ah oo naloo soo gudbiyey oo sheegaysa in Maraykanka iyo Israa'iil ay wadaan dhaqdhaqaaq. Marka khubarada arrintan way ka hadlaysaa. Waxaa la leeyahay laba war baa jira. Midka ku saabsan Israa'iil inay ku wargelisay waddan saddexaad inay weerari doonto Iiraan, laakiin goobahaas ay weerari doonto. Inkastoo taas ay tahay arrin aan aad u xooganin, sababtoo ah waxaa laleeyahay Iiraan way kasii tababashiisan karta weerarkaasi, yani way ka diyaar garoobi karta. Laakiin qodobka ugu muhiimsan waa oo khubarada ay ka hadlaysa wuxuu yahay baa la yidhi Ruushka inuu Iiraan u digay oo uu dareemay dhaqdhaqaaq Maraykanka Israa'iil wadaan. Marka maxaa la isku xiray? Eedeynta Iiraan ka imaanaysa oo ah in saldhig Maraykanku ku leeyahay Ciraaq laga soo weeraray iyo fariinta ka timid Ruushka oo ah Israa'iil iyo Maraykanku inay dhaqdhaqaaq wadaan, taas inay ka macno tahay markaa in Maraykanku arrintan uu qayb ka ahaa. Waxaan kaloo ku xiraynaa warkan war shalay aan idiin soo gudbinay oo sheegayay in Maraykanka ciidankiisa ku sugan waddanka Ciraaq ay diyaar u ahaayeen haddii diyaaradaha dagaalka ee Israa'iil lasoo rido in lasoo badbaadiyo duuliyaasha Israa'iil, waa haddii diyaaraduhu lagu soo rido gudaha waddanka Iiraan. Marka waxaa leeyahay dhaqdhaqaaqaas iyo diyaargarowgaas Maraykanku uu waday ayaa Ruushka uu dareemay. Sidaas darteed ayuu Iiraan u digay oo uu yidhi dhaqdhaqaaq baa jira oo Israa'iil iyo Maraykanku ay wadaan. Arrintu meel adag bay marka maraysaa. Xaaladda waxaa laga cabsi qabaa faraha inay ka baxdo. Ruushku si cad wuxuu u sheegay inuu garab istaagi doono Iiraan. Lama oga garab istaaggaasi inuu ku kooban yahay nidaamka difaaca. Sidoo kale waxay leeyahay labadii maalmood ee lasoo dhaafay waddanka Iiraan saldhigyo military oo ku yaal, gaar ahaan ciidamada cirka, ayaa waxaa la diyaarinayay baa layidhi goobo la dhigo diyaaradaha SU ama Sukhoi 35 oo la filayo in Ruushka uu siiyo Iiraan. Haddii diyaaradahaas la siiyana, waxaa laleeyahay wax weyn ayay ka tari kartaa nidaamka difaaca oo wax walba oo soo gala hawada waddanka Iiraan markaasi waa la difaaci karaa, sababtoo diyaaradan Sukhoi 35 waa diyaarad aad u dheeraysa, waa sida diyaaradda F-35 oo kale, yacni bay isku dhigmaan. Diyaaradan Maraykanka uu farsameeyey F-35 raadaaraday ka gabataa, laakiin diyaaradan Sukhoi waa diyaarad qaban karta diyaaraddaas hawada, marka bay ku socon kartaa, waxay ka hortegi kartaa duqayn kasta oo lagu soo qaado Iiraan. Lama oga ilaa hadda Ruushka inuu ka dhabayn doono inuu siiyo Iiraan diyaaradahan, laakiin waxaa leeyahay haddii diyaaradahan uu siiyo Sukhoi 35, xaaladdu markaasi Iiraan meel fiican ayay u tegaysaa oo si fiican ayay isku difaaci kartaa.